Shirkad Tarkiga geysa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dadka waxbarashada u baahan, ardayda waxbarashada u baahan, dadka dalxiiska u baahan, Turkiga ayay geenaysaa. Waa fursad qaali ah. Shirkaddan waxay leedahay experience weyn oo muddo ah oo ay shaqadan ku guda jirtay. Durdur Media Group mar kasta waxaan idiin soo gudbinaa horumarada dalka ka jira. Sidaa u jeedid, waa Horseed Group. Korka ee Horseed Group waxaa ujeedaa "Our satisfaction is our priority." Waxaa waaye qancinta, waxaa waaye inaan dadka qancino waa mudnaanteena la yidhi. Mudnaantoodu waxaa waaye in qanacsanaantu waa mudnaanteena. Haddaan fasiro waayahay, waxaa ujeedaa our service, macnaha waxyaabaha ay bixiso waayo adeegyada laga heli karo. Waxaa ka mid ah applicationka jaamacadaha. Waxaa ka mid ah, waa kan, waa baasboorkeyga. Waxaan rabaa maamulka inaan u dhiibo. Waxaa ka heli kartaa real estate oo kale, ninkii oo gurigada ah camal ama asiga waa loo kala kicina, travel insurance waa ka siisin, invitation letter, hotel booking, product sourcing. Waxaa ujeedaa marka daawade, ani markasto meeshaan tagaayo waa meel ay horumar ka jirto, waa meel ay shaqo ka socoto. Weliba maanta maadaama ani laftirkeygii Turkiga aadi rabo, safarkeygii markii ugu horreeyay aan shaaciyey waaye. Xafiiska waaye, kor ku soo maxaa kor ku qabo xafiiska waaye. Howl culus ayaa halkan ka socota. Goobtan waa Horseed Group. Xafiiskiisa waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Horseed Group markaan ku leeyahay inaan xayeysiinayo ma aha, waa adigaas ayaa kuu danaynayaa inaad fursaddaas qaaliga ah ka faa'iidaysato. Anigu noocaan imay arki jirtay, miyay arki jirin baaraabarigo fanaan laba qoori anoo wataa arki jirtay, laakiin maanta waa ka duwan tahay. It's serious one. Xasutoo baashaa leela kor. Waxaa ujeedaa baasboorkeyga waa kan, baasboorkeyga waa ujeedaa. Ma fahamta? Maamulka ayaa rabaa inaan la kulmo. Howl culus ayaan kusoo maamul aad ku salaamo. Sharaf gaar ay tahay. Iga qabo horta baasboorkeyga.
Baasaboorka visa ku dhacay.
Si fiican.
Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad safarkaaga Turkiga u diyaar garowdo.
Si fiican.
Thank you.
Maasha Allah, safarkeyga Turkiga ayaa u diyaar garoobaya. Waa shirkad waxaa la yihahdaa Horseed Group oo ah shirkad casri ah oo magaalada Muqdisho. Horseed Group markaas
Service-kan dhan bay qabataa.
Waxay qabataa, ujeedaa, adeegyadan ayay qabataa. Sidaa ujeedid, apply now. Hadda hadda lagu apply gareena. Hawshaan waxaa waaye degdegsiimo, waa degdegsiimo ayay hawsheeda kugu qabanaysaa. Shaqada iyo sida u socoto ka waran? Waxaa ujeedaa hadda ardayda waa miya kan?
Macaamiil, si fudud si aad ugu ogaato alaabta la qiimo dhimay ee ku jirta gudaha suuqa Faras, soo furo app-ka oo ku dhufo calaamadan, kadibna ka xulo agabka aad rabto adiga oo u kala xulan kara qaybo ahaan iyo qiimo ahaan labaduba.
Daawade, waxaan ku guda jiraa Horseed Group oo ay mudnaantooda tahay qancinta, qanacsanaanta aan leeyahay. Qanacsanaanta waa mudnaantooda. Waxaa meeshaan ujeedaa 85%, 85% scholarship study in Turkey. Haddii aad tahay arday Soomaaliyeed oo raba inuu wax ku barto Turkiga, 85% ayaa hadda taagan oo fursad ah in ay dadka ka faa'iidaystaan, la rabo in looga faa'iideeyo. 85% qofka markaa qiimo zaaid ay ka tahay. Sidee isu gashaa taas?
Waxay ku suurta gashay dadaal aanu samaynay, khibrad fiican aan leenahay arrimaha oo hadday noqoto ardayda la talinta iyo caawinta ardayda. Marka sababta ugu weyn aan u keenayna waxay tahay dadka dhaqaalahooda iyo hayntoodu yar tahay inay helaan waxbarasho dibadda tayo sare leh, isla markaana uga fiican ugana jaban tii waddanka ay helayaan. That's why aan u keenayna fursado badan oo wadamo kala duwan. Turkiga keliya maaha, laakiin wadamo badan oo ayaanu sanadka qorshaha ugu jiray inaan iyaga kusoo kordhino.
Okay, Horseed Group, dad badan oo saaxiibaday ah, haddii aad mar kasta i weydiin jirtay, dad badan asxaabteeda la hadlaa oo reer Muqdisho ah, maalin kasta ay soo waceen, xastoo adaa meelaha inta badan tago. Horseed Group waaye, Horseed Group waaye meesha keliya ee Tarkiga aad uga duuli kartid.
Runtii fiisaha muddo kooban ayaad ku helaysaa fiisaha dalka Tarkiga.
25 beri.
25 beri gudihiisii ay aad fiisaha ku helaysaa. Qiyaas fursadda intaas leh, waa fursad aad iyo aad qaali wa, waa fursad aan la heli karin. Daawade iyo asxaab, haddaad weydii jirteen oo aad u baahan tihiin waxbarashada Turkiya u baahan tihiin, hadda yuusan ku ciilin lambarka shaashadda idinkaga muuqda. WhatsAppka kala xiriiri kartaa, call caadi a wici kartaa. Lambaradaas shaashadda ka muuqda ayaad la xiriiraysaa, ayaad wicaysaa si aad baahidaadii Turkiga aad u hesho. Waxaa arki jirteen shirkad oo waxaasaa qabaa, kana qabaa dheesma. Only specific waa Turkiga.
10 sano khibrad.
10 sano khibrada ayay Turki ku tahay. Shirkadaha qaar waxaa arkaysaa 20 meel war Ingiriiskii geedaale xataa diyaar waa dhulkaa. Baasboor laga qaada, geesaa laga tuura. Baasboorkan maanta laga qaadayo, 15 beri ama 20 beri kadib isagoo saaran arkaysaa fiisihiisa. Qiimaha haddana lagaa qaadayo oo aad iyo aad looga fikir. Dalxiiska qofka ah maxaa uu iskoon helayaa?
Dalxiisku waxay helayaan qiimayaal kala duwan, hadday noqoto familiga, hadday noqoto qolada, hadday noqoto familiyada, qoladooyinka guryaha ka gadanaya, hadday noqoto qolooyinka qofka shaksiga ah, sidoo kale faamiliyada is aroosaya ama aroosyada cusub oo dhan, waxaan u helaynaa inay fasalkooda ama bishooda malab ay Turkiga kusoo qaataan qiimo jaban, servicekooda fudud, maalmo kooban. Haddii aad laftaada waxaa sababto asxaab badan meel ku ogey, waxaan rabnaa inaad mataqaanaa
Aniga jaaniskan mudane maamul waa gaarsiinaya shacabkayga fursaddaas qaaliga ahna. Hadda waxaa ujeedaa hal mar ii kaale. Hadda waxaa ujeedaa meeshaan Horseed, waxaa arkayaa kaala soo soco. Waxaa hadda ujeedaa Horseed Group. Tusaale ahaan qofkan uu labisan yahay, macnaa ninkaan labisan wuxuu ka turjumayaa
Arday qalinjabiyey, farxad taagan, Turkigana nolol badan ku qaatay.
Get admission into her. Marka
Into the top rank universities.
Si fiican. Marka admissionkeeda waxaad helaysaa top rank universities, waa micnaha jaamacadaha ugu sareeya oo meesha wanaagsan kaga jira Turkiga. Fursad yaa cawiya nasiib leh, yaa cawiya nasiib leh oo fursaddan ka faa'iidaysanaya. Saaxiibkiina Xasan Toob hadduu dhaqaaqo, aan iskama dhaqaaqo. Markaan dhaqaaqaayo waxaan ku dhaqaaqaa waa kana baasboorkeyga, waa ujeedaa, waa ka baasboorkeyga, waa arkaysaa, waa ujeedaa baasboor, waa warqad ma aha, warqad ma aha, baasboor waa arkaysaa. Marka fursaddaas aniga markaan dhaqaaqaayo, aan meel aan tagaayo, sida aan isbeddelka sameeyey ay qayb ka tahaba inaan ganacsiyada soo gudbiyo, weliba kuwoodii waxtar kale. Meesha aan tagaayo xisaabta ku darso, waa meel professional, iska tag iyo baalabrigo iyo ma aha.
Aad iyo aad.
Marka Horseed Group 10 sano ayay leedahay Khibrad, experience.
Oo khibrad. Waxbarashada dhankeeda.
Waxbarashada. Qofka waa uu imaanaya, halkaan uu fadhiisanaya, halkaan ayuu fadhiisanaya qofka. Tusaale ahaan anigii ahaa baasaboorkiisa sidaan u dhiibana halkaan, qofka labaadna halkaan uu fadhiisanaya.
Aad iyo aad.
Marka
Environment ku habboon in
waa shaqo badan ku habboon.
Aad iyo aad.
Midda kalena marwaxad ma ahan, xisaabta ku darso. Meeshaan daawadayaal mukeefaa ku jiro. Mukeef keliya ma ahan ina haysiinayo ee meesha shaqada ka socoto iyo horumarka ka socdo oo aan inaba caadiya. 10 sano experience waa qiyaasi kartaa. Kuwa saaxiibanahay applicationka waa la qaada, baa fiisa ku saari karna. Shan qofaa la soo dhahay, shantii qof ma idin saari karna la soo dhahay inta imaada.
Waqti kaa xirmaya ma jirta?
Waqti?
Waqti kaa xirmaya oo waxbarashada kaa xirmaysa ma jirto?
Ma jirto.
Admission baad helaysaa, visa helaysaa.
Fiisa helaysaa.
Waqti.
Waqti walba. Marka waxaan idin leenahay daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan, meel kasta aad joogtiin, habeenii maalin wanaagsan. Qalabteena waa Horseed Group oo ah shirkad international ku ah, maxaa la dhahaa, experience ku ah, 10 sano experience leh. Markaa maqlaysa professional ma ahan bariis la cuno. Professional waxaa waaye dadkaan oo kale waa 10 years experience. Waa ujeeday dhalinyaro waxaa meesha ka shaqayso joogto oo had iyo jeer u taagan inay qanciyaan macaamiisha.
Gobollada kala duwan waddankaan waxaan ku leenahay Stateda kala duwan ee waddankan ku leenahay, sida Jubbaland.
Somaliland kuleedi?
Waa ku leenahay Hargeysa, xarunteeda Damal.
Waariye, xaruntiina Damal waan salaamay wariye. Waa iska fan badanaa yaa loo
Xarumo badan baa Hargeysa ku leenahay, Damal baan ku leenahay. Waxaan ku leenahay Nia Hargeysa Printing House oo Horseed Plaza. Waxaan ku leenahay Garowe, waxaan ku leenahay Jubbaland, waxaan ku leenahay Dhuusamareeb, Guriceel, Gaalkacyo, Beledweyne, Jowhar, gobollada kala duwan, Nairobi.
Gobolada kala duwan ay xarumo ku leeyihiin.
East Africa oo dhan waan ku Aan ku leenahay.
East Africa oo dhan xarumo ku Micnaha
Waxaa laga reebay Jabuuti iyo Eritrea.
Marka laga
Inta kale waan ku leenahay wadamada Ethiopia hadday noqoto, Soomaaliya, Somaliland, hadday noqoto Kenya, Eritrea, Rwanda, Burundi, meel walba waan ku leenahay.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaa badan meel kastaa joogtiin. Balanteena waa Horseed Group Iyo Hilinkii Horumarka.
iyo Hilinkii Horumarka.
Waa Horseed Group iyo Hilinkii Horumarka, waxbarashada iyo cilmiga iyo tacliinta. Durdur Media oo isbedel weli markaan isbedel sameynaa idiin.
Insha Allah, soo dhawaada.
Aad waa mahadsantihiin.